Wallaahi alla dilaa dhinta, wallaahi alla dile ayaa dhinta. Garaad Jaamac waxaa loo maleegay in nafta la dhaafiyo, iyada oo weliba lagu haysto maxaad u midaysay beeshan Dhulbahante oo in badan iyagu garan waayey danahooda, welibana gartay in calanka hooska Soomaaliyeed lagu heli karo sharaf iyo karaamo, weliba ay heli karaan in maamul la mid ah Somaliland ay noqdaan. Maxaad kala socotaa qorshe ay dejisay maamulka Somaliland oo doonayay in lagu qaarajiyo garaadyada? Mise awoodaan ayaad is leedahay? Muuqaalkan ayaan waxaan kugu hayaa warbixin aad sir u ah, xamaasad u ah, welibana taabanaysa waaqica rasmiga ah ee ka socda Laascaanood iyo deegaanada Sool iyo Sanaag, iyo weliba ummaddan iyagu u tashatay aayahooda iyo mustaqbalkooda in aanan xoog lagu muquunin karin in hanjabaad iyadu dusha loogu saaro, weliba loo goodiyo, iyaga oo weliba ah dadkii Soomaaliya xoreeyey. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan like gareeya, daai muuqaalkan like gareeya, share gareeya, group walba gaarsiiya, like-to ha badato. 1 million oo like ayaa muuqaalkan ka doonaya. Share-tu waa in 1 million ay gaarto, weliba aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waan u mahad celinayaa taageeraha iyagu nagu xiran ee weliba Galka Media ku xiran. Like gareeya, follow gareeya, nagu soo biira oo weliba nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Garaad Jaamac oo ah garaad ay ilaalsanayaan ummadda Soomaaliyeed, garaad ay ilaalsanayaan Daraawiisha, garaad ay ilaalsanayaan dhammaan cid walba oo aragtay wanaaggiisa, welibana ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee iyagu maamula dadkooda, welibana horseed u ah. Garaadka waxyaabaha lagu ammaano ayaa ah dulmiga waa uu necab yahay. Sidoo kale dadkiisa weli mausan ku hogaaminin in uu markaa isagu noqdo qof dadkiisa ku horseeda dagaal iyo shido, welibana noqda qof wax dulmiya. Waad ogtihiin dadkan Laascaanood ku nool dulmiga lagu hayay. Waxaa loo dilay hal hal, waxaa loo dilay iyaga oo badan, qaab walba oo maskixiyan ah ayaa loo gumaaday. Laakiin iminka waxa ay noqdeen dad aqliyey, midoobay, welibana shubka ka adag. Wallaahi maantay waxaa aqli xumo ah in Dhulbahanti xabad loola tago, in dad xabadda iyo dagaalka wax ka yaqaan in loo aado. Waa arrin aad iyo aad xamaasadeeda u leh, waa arrin aad u culus, welibana laysdhihi karo waa wax lagu kadsoomay oo weliba lagu habaabay. Qorshaha ay Somaliland waday waxa uu ahaa in ay doonayeen in odayaal ay u soo diraan Garaad Jaamac, welibana goobta uu joogo lagu xiro GPRS, taasi oo ay doonayeen in ay hubabka ay haystaan qaarka kale ay ka keensadeen Jabuuti inay ku garaacaan. Laakiin garaadku waa uu iska diiday arrinkaasi, kulankii waa uu diiday. Welibana waxa uu maskaxiyan u ogaaday in maamulka Somaliland aysan dan u wadin. Waxyaabaha garaadka lagu haysto marka aad fiiriso waa wax aad iyo aad daciif u ah, waa wax caqliga aan geli karin. Dadkaada aan gumaysanno caqli ma ahan ayay leeyihiin dadka gorofeeya arrimaha dhinaca siyaasadda. Garaadka shaksiyan waa qof aada u wanaagsan, waa qof ilaaliya salaadaha, waa qof aad iyo aad ugu xiran Eebbe dhinaciisa, welibana dadkiisa aan dulmiga ku hogaamanin. Wallahi garaadka waa qof daacad ah, welibana ay ka muuqato aqoon aad iyo aad u durugsan. Garaad Jaamac waxaan leenahay cimrigaada Eebbaha dheereeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Galka Media, ma jecla inay dulmiga ay markaa ku taageerto cid kale oo dulmi ku jirta. Waxaan Eebbe ugu baryaynaa horta marka koowaad in dadka aan aqliga lahayn ee ciidanka ah ee Somaliland ay usoo dirayso Laascanood in uu Ilaahay waafajiyo xaqa. Dadka kale ee xaqudirirka ah ee gaashaanka ah ee shacbigooda u gaashaantamayana inuu Ilaahay nasri siiyo. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Dalkan aanu duceyno inuu Ilaahay ummaddan badbaadiyo, inuu Ilaahay ummaddan ku toosiyo tubta wanaagsan ee saxan. Waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Maxamed Ibraahim Karama, sidaa iyo amaana Allah.